Su-aasha 528aad, saa-iilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, wiil baa isqabnay dhowr sano, xoogaa masayr ah baa isoo galay, ifur baan idhi, hal dalqo ayuu igu furay. Aabbahay iyo hooyaday baa ogaaday, ayagoon ila tashan bay wiilkii waceen, si khasab ah bay labadii dalqo oo kale uga soo qaadeen. Anna raalli kama ahayn, wiilkuna raalli kama ahayn. Dalqaddii hore iyo labada dambe hal maalin baa u dhaxaysay. Sheekh, labada dalqo oo dambe ma dhacayaan? Hadday dhacayaanse ma israacayaan? Khasabkaasina ma noqonayaa kurhi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wajcal camalana khaalisan liwajhika ya arxam araaximiin. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, dalqad gabadhu iyadaa codsatay, way dhacday. Laba dalqadoodna waxay tidhi hooyiya aabbaa la hadlay oo way ku qasbeen inuu furo. Labadaa dalqadood ma dhaceen? Jawaabtu waxa weeye, telefoon loo diray khasab lama yidhaahdo shareecada, ikraah ma aha. Maxaa yeelay ikraaha iyo qasabka shareecadu ay ictibaariso waa inuu ruuxu lafihiisa u baqo oo uu khatar galo oo uu is yidhaahdo naftaada ku badbaadi. Sidaa haddii uu wax ku furo buuna furitaanku ka dhicin oo uusan dhacaynin. Marka ninkan qori lalama dul taagna, toorrina laguma dulhayo, naftiisana uma baqin. Labada waalid baa la hadlay oo laga yaabaa inuu hadalkaasi cadaadis ku yaro noqday, kadibna gabadhii buu furay. Qasab lama yidhaahdo waxaa shareecada. Sidaas daraaddeed dalqadu way dhacday, taa labaadna way dhacday. Labadaa dalqeed daba ma israacayaan mise isma raacayaan? Waa wejiga labaad ee su-aasha. Jawaabta waxa weeye, waa masale khilaafiya, hadda ka horan dhowr goor waan ka jawaabnay. Waxay ku salaysan tahay dalqaduhu ma israacaan haddii la israaciyo mise isma raacaan. Masale khilaafkeedu caan yahay waaye ilaa waqtigii saxaabada ilaa hadda. Sida ila xoog badanna, wallahu aclam, inaysan israacin weeye dalqaduhu, oo haddii saddex la yidhahdana hal baa dhacaysa, haddii laba la dhahana hal unbaa dhacaysa. Madhabkaa marka wax lagu dhiso labadan dalqadood ee dambe isma raacine hal baa dhacday, midna waa tii hore, saddexdii hal baa ka soo hadhay. Halkaas haddii ayna ciddadii ka bixinna wuu soo ceshan karaa, hadday ciddadii ka baxdayna guur cusub wuu guursan karaa, oo hadduu guur cusub guursadana dalqadii laabnayd ubaa soo noqonaysa oy ku wada joogayaan. Wallahu aclam.